Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo maanta khudbada aad u dheer ka jeediyey munaasabad xisbiga mucaaradka ee Wadani ay soo agaasimeen oo lagu qabtay Hotel Mansoor, ayaa waxa uu kaga hadlay mowqifkooda xisbi ahaan ku aadan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka la filayo in 26-ka bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ay ka qabsamaan gudaha dalka, isagoo sidoo kalena gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro sheegay in 26-ka bisha Juun wixii ka dambeeya la kala diri doono golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda talada dalka haysa, islamarkaana la sameeyo dowlad kumeel gaadha oo dalka gaadhsiisa doorashooyin xor iyo xalaal oo la qabto.
Xisbiga Waddani waa daneeye muhiima oo u taagan in la qabto doorasho xor oo xalaal ah oo xilligii dastuuriga ahaa ku dhacda. Xisbiga Waddani wuxuu ku gubaabinayaa daneeyayaasha doorashada inaan marnaba laga leexin yoolkooda ah doorashooyinkii inay xilligoodii dastuuriga ah ku qabsoomaan. Waxaa kale oo xisbiga Waddani ku boorinayaa daneeyayaasha doorashooyinka in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa lagala xisaabtamo wixii dib u dhaca ee ku yimaada doorashooyinka. Xisbiga Waddani wuxuu qabaa waxaa xaqiiqo ah dib u dhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka waktigoodu waa goorma? Waa 26-ka Juun 2015. Aanu ahayn farsamo, balse uu ku yimid siyaasad ulakac ah iyo istiraatiijiyad madaxweynaha iyo xukuumaddiisu wataan. Xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa shacbiga Somaliland inay is-hortaagaan tallaabo kasta oo lagu hollinayo in lagu duudsiyo xaqooda dastuuriga. Xisbiga Waddani wuxuu ugu baaqayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka in si degdeg ah u soo saaro jadwalka doorashooyinka, roadmap. Haddii ay xukuumadda iyo madaxtooyada Somaliland si badheedha oo qaawan isu hortaagaan inay doorashooyin ku dhacaan xilligoodii dastuuriga ahaa, lana helin xal qaranku ku heshiiyey ka hor wakhtigaas, waa xisbiga Waddani soo jeedinayaa in xukuumadda iyo golaha wakiilada la kala diro, lana dhiso xukuumad xilkeedu yahay inay doorasho xor oo xalaala dalka gaadhsiiso wakhtiga ugu gaaban ee suurtagalka.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay warar ay maalmahan boqorayeen warbaahinta oo sheegay inuu iska casiliyo xilka guddoomiyenimo ee Golaha Wakiilada, ayaa waxauu yidhi:
Waa hal xidhaale, su-aal maaha. Beri waxaa la isweydiinayay guddoomiyuhu wuu iscasilay iyo goormuu iscasilaya. Waxay la tahay su-aal maaha taasi, waa halxidhaale. Halxidhaale waxaa ka jawaabaya marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud dikreeto ku soo saaro waktiga doorashada.